Magaalada Dabataag ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool waxaa ka qabsoomay shir arbari ay qabsadeen dadka deegaanka, waxaana kasoo qayb galay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah ismada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Dolo, cuqaal, culumo, qurbajoogi, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka kala yimi gobolada Sool iyo Dolo. Kulankan arbariga ayaa daaranaa duca iyo dardaaran iyo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada loogana wada shaqeyn lahaa horumarka deegaanka.
Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaya Ilaahay baa mahadda ugu weynay, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaanu u mahadcelinaynaa deegaanka reer Dabataagood ee xafladan soo qabanqaabiyey, ee allabarigan soo qabanqaabiyey, ee meel kasta oo dadku joogo u yeedhay, waxaanu rabnaa in xafladda nalagala soo qayb galo. Iyagana waa u mahadcelinaynaa. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi Ilaahay inaguma keenee bela waa sii taalle ma soo taal. Wixii aynu ka go'aansanay waxay ahaayeen shareecada maxamediye ah hala waafajiyo. War shareecada maxamediye ah dhibu way iska jirtaa oo dee Ilaahay baa dadka bini-aadmi abuuro. Waxaa la yidhi wax meel wada joogo carab iyo ilka isugu dhow. Shareecada maxamediye ah wixii dhexdeena ka yimaada ma waafajinaa? Waayahay, ilaa aynu taa samayno ma hirgelin waxaynu isni haddii Ilaahay keeno weeye, Ilaahayba ma keeno. Ta labaadaan ku daraya waxaa weeye, waxaa la yidhi aakhirana cadaab iyo jannaa jira, ifkana cadaab iyo jannaduba waa jooga. Ifka cadaabteedu waa colaad iyo abaarta, labadaba waa soo mar. Gaajada colaad iyo abaartay ka timaadaa, iskama timaado adoo barwaaqaysan kuma timaado. Labadaba waa soo maray. Cadaabta ifka waa soo maray, jannadiina haddaynu ku jirtaa. Waxaad galateen inaad jannada ku shukri noqdaan oo Ilaahay uga mahad celisaan. Waxaana la yidhi nimcada dabarkeedu waa shukrinaqa. Haddaad ku shukri noqotay waa dabarta. Imtixaan baa ina soo maray, imtixaankii waynu iska soo gudnay, nimcadii baa inoo timid. Nimcada haddaadan ku shukri noqdin maa dabran, waa dabarteen, waana ka soo baxdeen, waana hee ka soo baxdeen, waana dabarteen. Waxaana Ilaahay idinka baryaa in Ilaahay idiin siyaadiyo, Ilaahay inuu idiin siyaadiyo yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Haddii ay timaado dhibu timaado, mid walba meesha ugu horraysa, ugu fududa oo shareecada maxamediya aan kula eerano. Sidaasaynu Ilaahayna kaga badbaadaynaa, nabaduna ku badbaadaysaa, dadkuna ku badbaadayaa. War shareecadaa wixii dhiba aan waafajino. Anigu waxaa hadalkayga kusoo gabagabaynayaa isimada waa Ilaahay khayr ha siiyo. Wax wacan bay inoo horseedeen, wax wacan way inoo horseedeen. Waxa wacan haddaynan inagu kula shaqayn u socon maayaan. Aan kula shaqayno oo guddoonkooda qaadano oo sukaankooda markay inoo yeedhaan isu nimaadno, oo hadday allabari inoo soo waaji inoogu dhawaaqaan aan ka yeelo, oo hadday yidhaahdaan soo shiroo soo taliya aan talada gallo, oo haddaynu isla keeni weyno, haddaynu isla helanahay guddoonka aan u geyno, haddaynu isla weynana iyagaan idhaahna soo guddoomiya, halkaasay naga maraysaa. Saasay isimadu isima ku noqonayaan, saasay isku faa'iideynaa.
Inoo awooday, ina salonsiiyey inaynu maanta isugu nimaadno waxyaalaha ugu khayrka badan. Kolay midna baraan idinku siinayaayoo dee dhumayna waa run oo idinka horraysay, iyaguna aad bay ugu mahadsanaayeen allabarigaas, laakiinse iyaga xogay kaalmo yaroo dhaqaalaha ku jirtay iyo idinka iska isku abaabulay cidna daydaas laftigeedu waa dhibay dheeraada. Ilaahay haddii barakeeyo, hada idinka aqbalo. Taa markaa intaa uga soo gudbo, wax badan iska dagaa barakaysanoo khayr Cabdi laftigeedu baryaal hadal haysay shirkiina waxay dhigatay madasha magaalada dalka, kaasna berituu furmi doonaa isagana insha Allah waa u ducaynaa in Ilaahay markuu shirkaan qaata oo wax farqaba Ilaahay ugu soo saaro. Beri intaas ka dambaysana waxaan malanaya iyadana waxaan albar ku leenahay karin shareeco, insha Allah iyadana waa usoo ducayn doonaa. Markaa khayrka waa inoo bilaabay, Ilaahay anoo hayo. Waa jannadii caaqilku sheegayeen, jannadana aan xugun.
Qofkii naga daadiyana dee iska qabanno, shareecada aynu waafajino, kolaynu kali shareeco kaynin, maasha Allah. Kolay dhibaato kastoo deegaanka ka dhacda, meesha doontaa ka dhacda, waa midana wada saameynaysa. Meesha doontaa ka dhacda, hadda tii ugu dambeysay ka dhacday Dhumay wayna saamaysay, saameyn bay nagu yeelatay oo xubno badan oo odayaal ahaa oo keeda saameyn bay qabada ku yeelatay. Marka dadku adduunka deegaanadu saas iskugu wada xiran yihiin. Marka mid kasta meesha ka dhacda Ilaah ka baryay inuu naga hayo, nagana qaboojiyo, naga hayo. Dee inaguna inaan mid dhexdeennana ka dhicina waa midaan markasta u baahanahay in Ilaahay ka baryno, inaguna aan feejignaano u taagnaano. Marka taana Ilaahay naguma keeno, Ilaahay waddada keliya lagu badbaadi karayaana waa taa shareecada Ilaahay inoo qadaray, inoona sheegay ee cad, taasuma lagu kaloo albarigan uu sameeyaan iyo xamdigana Allah idinka aqbalo. Waa run oo
Jecel, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay allabarigan wadarta aad qabsateen. Wanaag bayna tusaysaa, kalgacal bayna tusaysaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay calooshayada wax wada duco fara badan baa idinka go'day intaan afka iyaguba idin soo gaadhin dhan idinka iska oo bay Soomaalidu istiraahdaa. Guryihiinaa isku yaalla, baraagihiinaa isku samaysan. Ilaahay hadduu kuu yahay idinkaa iska badiyo, maxaa khayrka ka kooban idinkaa iska badiyo, ama reer kala baydh ha ahaado, ama reer Dharkayn ha ahaado, ama reer Dameecad ha ahaado, ama wanaagsan ha ka yimaadee. Qofka kale ee Baha Khayr waxaa la arkaa qofka Dabataag baad garanaysaan, maalintuu dhashay baad garanaysaan, maalintii loo wanqalay baad garanaysaan, inaad daadiseen baaba la arkaa. Wanaag nimadiina inaad si gaara u ilaashataan baa la rabaa. Fariintaana inta kale Baha Khayr waa idinla qabtaa, oo intii wada degan ama Dharkayn ha wada joogto ama Docmo ha wada joogto ama Kalabayr iyo Dhumay ha wada joogaane, intii wada degan ee intaas inay ilaashataan loo baahan yahayo. Sidan aad u wada shaqaynaysaan ee aad wax u wada qabsanaysaan inaad insha Allahu tacaala ay idinka daydaan, ay idinka daydaan. Reer Dhumay ilaawi mayno tan oo kale inay qabteen. Gabdhihii weli inay gabdhuhu inay Ilaahay hadduu kuu roon yahay beri hore laysu ceshay oo ayan fariintayadii gudubtay baanu moodaynay berigii dhaweeda Garaad Mukhtaar aanu maraynay waddanka. Hase yeeshe ee kollayba hawli mar ma wada dhammaato, hala israaciyaan, hala israaciyo. Oo waxaan u malaynayaa inta haddeer maqani waa intii odayaasha eh, intii dhallinyaradu beri horay noqotee odayaasha gabdhaha loo celiyey. Beri dhoweyd Garaad Mukhtaar, walaalkay Garaad Mukhtaar iyo anigu waxaannu ballan qaadnay inaannu reero cusub dhisno si Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee hawshu ay u dardal gasho. Garaad Mukhtaar wuxuu ballan qaaday reerka wiilka Khayr Cabdi iyo gabadha Bahara Same ee Turgasangas ku aqalgalaya inuu qarashkooda bixiyo. Anna waxaan ballan qaaday wiilka igu xukumay, maha ballan qaadina, isagu dibadu lacag ku haystay. Garaadku wuxuu wiilka Bahara Same iyo gabadha Khayr Cabdi ee Dhuma isku guursanaya u horreeya, labadu waa barbaar, inaan kharashkooda bixiyo. Ilaahay amarkii taydii baa soo hormartay. Insha Allahu tacaalaa meherkii waa uu dhacay, reerkiina dhowaan Dhumay baynu ka dhisaynaa insha Allahu tacaala, ku alla baryaynaayo, ka xaraynaynaayo, ka gelbinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dabataag iyo jiif caaqilada iyo Dharkayn, jiif caaqiladaannu ku kala xukumaynaa insha Allahu tacaala. Soo Cabdiraxmaan ma ahayn insha Allahu tacaala. Waa sidaa wey.
Ilaahay reeraha ha barakeeyo, Ilaahay reeraha ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Mid iyada dardaaran uma baahna, bini aadam baynu nahay oo waa inugu abuuran tahay, dhibku waa inugu abuuran yahay. Ilaahay inuguma keene ee labadii dhib dhex marto labadaasay ku gaar tahay. Inteenna kale Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhinac baynu ka nahay, waynu dhexdhexaadinaynaa, shareecaynu u bandhigaynaa, waynu kala qabanaynaa, waynu walaalaynaa. Hadday heshiin waayaan in gacantaynu wada saaraynaa, ee kala raaci mayno, kala raaci mayno insha Allahu tacaala. Taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana, taasaynu ku badbaadaynaa, taasaynu walaaltinimadeenna ku ilaashanaynaa insha Allahu tacaala iyo wada dhalashadeenna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shirka Khayr Cabdi ee halkan ka furmi doona inuu barakeeyo, inuu barakeeyo, mawaafiqo, walaaltinimo, wax wada qabsi, wanaagga laga doonayo dhanba Ilaahay ha ka keeno oo tolka khayrkay ka doonayaan Allah ka siiyo, xumaantay kaga hortegayaanna Allah ka leexiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wanaagga Khayr Cabdi iyo wada dhalashadooda iyo midnimadooda baha khayr iska daayo, Dhulbahantoo dhan buu wax tarayaa, dhammaan Dhulbahantoo dhan yuu wax tarayaaye. Ilaahay wanaag iyo khayrkaa shirkii midnimo Allah ka yeelo, shirkii wax wada qabsi Allah ka yeelo, shirkii wada dhalasho Allah ka yeelo, shirkii wixii qaanee lagu leeyahay ay isaga bixiyaan Allah ka yeelo, shirkii insha Allahu tacaala wanaagga loo qabsanayo Ilaahay ha ka yeelo insha Allahu tacaala. Magaaladan Alla bariday Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, dadkeeda Allaha barakeeyo, gabdhaha Allaha barakeeyo. Xanuun bay sheegtaane xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Dhibka badan inta iyagu ku dhacaayo, carruurtii bay hayaanoo, dherigii bay hayaanoo, dhibkay bay hayaane, Allaha ku ilaasho, Allaha ku ilaasho, Allaha ku ilaasho. Islaan islaamihii ugu khayrka badnayd magaaladana naxariisto, Allah u naxariisto intii ka dhimatay magaaladan. Allah jiif caaqilka xaaskiisa weeye, habeen hore soo ma ahayn. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigeeda ha u dhaafo. Intii kale ee magaaladan iyo ehelka ka dhimatay Allah u naxariista iyana. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.